Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay nimankii Samaroon iyo nimankii Saaqo is wata inay maato Ciisaa ula tageenoo oo ay laayeen, meydkoodiina ka dhex jaas ka ciyaarayeen iyo heello ka tumanayeen. Waxaa dhacay, waa la ishaleelay. Nimankii Saaq waa badheedheen. Jamhad may doonaan halkay joogatee, shacabkii yaallay ayaa la weeraray. 9 mise 10 Ciise way dhimatay, 16na waa dhaawac. Dhaawacii intay galeen bay dhahaan saddex nin oo sirdoonka Jabuuti aanu ka baadhayna. Waa cajaayib wey. Ciisena meel kastuu joogo wuu daawanayay. Anigu run baan idiin sheegaya, maanta unbay bilaabantay. Markii hore wax laale wax bilaabmay may jirin. Waxaan Ciise u sheegayaa, laba nin baa hadlay oo xikmad ku hadlay. Laba nin ayaa xikmad ku hadloo dhaqankaa ku hadashaa. Nini wuxuu yidhi, bal hadda dhegaysta, Ciise waa la dhaylulayaa. Dhay subag inuu dhalayaad moodaysa, sun buu dhalaya. Hadda dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta. Waxaa lagu daraa caanaha marka la lulayo caano kale oo yaalay oo dhanaan siday subag u dhalaan, laakiinse dhay haddii la ruxo waxaa ma dhasho. Marka wuxuu yidhi waa la dhaylulayaa, yacni gamcaha idin daalaya. Nina muxuu yidhi? Awrka dabageliskii baa ka maqan. Labadaasi bay hadleen. Kii joogay halka ugu dambaysa Garba Ciise ilaa iyo Diri Dhabe ilaa Jabuuti way daawanayeen wixii halka ka dhacay. Kaarayaal iyo sawaariiq iyo gantaalo iyo miigag iyo nooc walba oo haysataa. Saraakiisha waa nimanka Jabuuti joogaan la hadlaya. Soo Ciise maaha oo nina caara ma dheera, la soo baxa oo ilaa Hargeysa digaandigaa kaga dhiga halkii laydinkaga soo duulayaan xabadi ka bixin. Diyaarad baa intay naga kacday weerartay, soo ma odhan jirin. Diyaarad ha yidhahdeen iminkana diyaarad ha ku sawirteen Jabuuti ku soo weerartay. Wax kuu hadhay ma jiro. Dumarkaagii baa la kufsaday. Waan idiin sheegay, waa reerka idinku soo socda idin laynayaa ee dreyska idin gashani waa Isaaq. Laan laantaasaa idinkuna haysaa. Waa laydiin badheedhee, waa inaa idinkuna badheedhaan. Miigagiina la soo baxa oo gantaalaha la soo baxa oo ugu soo rakiba halkaa, waayo xaq baa ku dagaalamaysaa. 100 iyo intaa markii Dhulbaantay madaxa loo duubtay, annagu kuma jiro dulmi ma raacayno oo wallaahi habar kasta ha wato, wallaanaan u dabagelayn. Wax laale waxa dowlad la yidhahdana ma jiro. Waa reer meel qabsaday oo dadka la degan doonaya inay addoonsadaan. Run baan idiin sheegay saaka. Markaa Ciise waa la dhaylulayaae, bal wuxuu dhalay inuu subagii soo qubo iyo inuu sun soo qubaanu la sugayay. Waad haysataan hub, waad haysataan diyaaradaa, haysataan sawaariikh baa haysataan, gantaalaa haysataan. Waxa shacabkaasi u go'ayaana waa dowladda Jabuuti wey. Bal dhaawac baa lagu wareegayo laleeyahay sirdoon Jabuutiyaanu ka dhex baarayna. Muxuu sugayaa Colombiya? Waaye Colombiya soo dhaadhiciya, isagana wayna soo dhaadhicisaa. Waa haddii xeer jiro wey, waayo wax lagula hadhay ma jiro, mata hadhay ma jirto. Soo dhaadhici. Waa in gandaa iyo ugaasku soo dhaadhiciyaan, gandayaasha iyo ugaasku, waayo waa in miigaga Hargeysa la dul hadhiyaa. Hala binu haashin ma soconaysa adumsa. Markaa waa hagaag. Anigu xaqiiqadan idiin sheegaya, qaniinyo qaniinyo unbaa kaa fujinaysa nimankan. Waa garanaysaa, 3dii subaxnimo ayaa walwalka nimanka Dhulbaanta soo raaceen. Walwal waxaa la yaa walwal baa dhaca, nin kastaa dhulku isku nabaa si uu sii seexdo ayay soo raaceen. Waa hadda waa walwal.
Ka dhex toosay. Adiguna gantaalahaasa soo dayn weyd, waad garanaysaa uuro. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ciiso, waad daawanaysay wixii dhacay, wixii dhacay waad daawanaysay. Wax kuu haray anigu ma garanayo. Wixii dhacay waad arkaysa. Waxa dhibaatada wada ee dhulka xaraashaya ee badda xaraashaya ee Yuhuudda watay waa iyaga weeye. Waxaa hore u ogeydeen 20 kilomitir oo iskuweera oo 50 sannadooda ninkii korandhaqle meesha ka tegey inuu Etoobiyadaa siiyey. Adduunyada waa naga yareennay. Yuhuud buu kaniftada geliyey, bays baa laga siiyey Berbera, dhulkana dad baa la dejinaya, idinkana waa laydinka saaraya. Idinkana taargetkiinu muxuu ahaa? Ilaa Bullaxaara iyo lixdii goobood idinka idin taalla. Hub waa haysaan, rag waa haysaan, idinka uunbaa laydin eegayaa heeryadaa inaa iska rogtaan iyo inaa heeryada qaadataan. Waa labadaa midun. Awrku dabagelis male, nin Ciisaa baa yidhi. Ciise waa la dhaylulayaa, nin kalaa yidhi. Waa inaad raggaa xikmadooda dhegaysataan. Wixii dhaqanaan la hadlaya, laakiinse bal wuxuu dhaylulkaasi wuxuu soo daaco ayaynu eegi, insha Allah bismillaahi karim. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, masiibada saddexda habrood haddaan laga qaban waqooyi ee Yuhuudda inoo keenay ee wax kale inoo keeni doona ee qoomaluudada wata, haddaan laga qaban saaqa kalo meel dheer baa laynaga doonaya. Taana ogaada, maan maqlaynaya, layma sheegin. Sixir bararku halkuu maraya waad aragtaan. Gaajaa laydinku dilay, cagaf cagaf ba idin dul taagan, macaluul iyo gaajaa wax walba laydinku ogolaysiinaya. Meel kale oo aan idin qabadsiiyana garan maayo anigu. Tii koonfur ahaydna waa rogna, marba xaafad buu isna la taagan yahay cagaftii. Niniyo Hiraabu waay, niniyo Hiraabu waay, niniyo Habar waay, niniyo Habar waay, ya niniyo Majeerteen waay, niniyo Majeerteen. Intaasayna kala goostay. Ma noolin, lafinaguma jirto. Ciisow, maantay kuu bannaanta, waddo kastaaba kuu furan, waddo kasta waa kuu saxsanta, waddo kasta waa kuu saxsantahay. Anaa ku yidhi, ninkaa Jabuuti jooga ee Colombiya ayaa Ciise lagu laynaya. Ogaada, ma niman maata la laayay oo dhaawaca yaa laga baaraya leeyahay? Saddex nin oo sirdoon oo reer Jabuuti ahaa yaa halkan wareegaalaysanaya. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay maalmahaaba Lughaye iyo eeriyadeeda inuu dagaal ka socday 3 casho oo wax allaale wax laysula hadhay aanay jirin, meydka iyo dhaawacu farabatay oo niman Samaroona iyo Isaaq wada socda ah iyo Ciisoo wada socda ilaa Jabuutideedii iyo imbalaasyadoodii. Baryahaaba waa ka digayn. Waxaasina fidmadu waxay ka bilaabantay reerka Isaaq baa waxaa dee bilaabay oo Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurun wata oo waa kuwaa keenay, iyagiina madaxa isu geliyey. Waxaan u sheegayaa, Ciisena waa soo jeestay. Waxbaan maanta idiin sheegayaa, Ciise waa hubaysan yahay, dowladdan ayaa ka dambaysa, dowlad kalena waxbay ku leeyihiin. Alaale wixii hub lahayay hoostaa loo soo geliyey. Waxaan se la yaabanahay, waa arbiciinkii bay maraysaa, xagaaga wakhtigii ugu xumaa. Inamada yararee beri laga soo waruuriyayow, 200 kilomitir bay idinka dambeeyaan Ciise. Saylacna waa joogtaane, meeshii aa ka bixi lahaydeen. Ilaahay baa idinku dhaariya, Gooja Caddoo sawiran mata. Ciidamada Ciise waxay kasii dagaalamayaan 60 kilomitir meelu jirta Hargeysa. Lixdii gooboodee laysku hayay qaar way furteenba. Bal Geerisaa Iyo Saylac kuwa jooga miyaanay godoon ahayn? Waxay maanta waa Gooja Caddii labaad oo ka sii xun weliba oo ay Golxif ku dilayeen Ciise. Bal waa yahay, xaggaa ka baxaysaa? Meesha aa ka baxaysaan waa xaggee? Idinkaan idiin dhiibi. Ciidamadiina waa isqabsadeen oo reer Habar Awal la yidhahdo Sacad Muuse halkaasuu iska taagay dagaalka. Wuu yidhi Ciise xabadaan ku fiiqayaa ma jirto. Calooshiisii baa Jabuuti dhex taal. Ma stupid ba? Ma Habar Jecliya Habar Yoonis baad moodi oo deriskeeda Ilaahay ku salliday? Ma kuwaasaad moodeen? Waxay idhahdeen no. Midda kale, wedinkii koran dhaqlee baa lugta qabtay bay idhahdeen. Waa lugta lugteedii. Halkaa maxaad ku haysaa? Markay kala jabeen, Ciisena waa intuu doonayeyba. Isaaqoo laba u noqday waa intuu Ilaahay ka raadinayay. Iminka Geerisa ninka haysta waa ninka Jibriil Abakora geedgeed u garanayo Jabuutina Jabuutiye. Waxani markaa Samaroon unbaa la gelinayaa god aanay weligeed ka soo bixin oo wallaahi inta loo socdaa waa inta reerkaa la hadlayay maarkayse. Ciisena laysku dhufay, iyaguna waa uga baxayaan iminka oo kuwa uga baxayba. Haye, wax gurmad u fidinayaa ma jiro, meel hubi ka soo degayaa ma jiro. Waan la hadlay, caqli keena baan idhi, waa keeni waaye. Isaaq oo aan waxba lagu darsan oo ay yaqaaniin oo iyagu is haysta, habrahabraysu haysta ayaa daba ordeen. Madaxweyne ku-xigeen baanu leen caynkan, waxba kama jiraan. Waa hagaag, taasi waa qodob. Waxaan u sheegayaa xabad inaanay ka baxayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Reerkan xeerkiisii inta ku ciyaarteen, hablahoodii kufsateen. Isaaq baan la hadlaya anigu. Samaroon waxba kama kufsan. Ninkii Samaroonee ku jiray ilaha lagu qabtee la diidayna waa kii saxsilay. Sharaf iyo karaamo halkaa la mar. Ninka ugu nacsaysanaa kuwii soo diray ee yidhi annagu salaadiin aanu leenahay ilaa inankooda ilaa suldaankii guud. Odaygiina waa la qabsaday. Xasanee maalintii dhowtala Cadawiyana soo galay inaa Siciid baa ku dhigay. Waaliya waar maanaad beriskayga ciidaynaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta halkaasay maraysaa. Ciisaana ku leh xaqaa ku leh, waa la dulmiyey, dulmiguna ma socdo, xaqaa ku leh. Istaraaj Ciise wuxuu wadaa ilaa iyo meeshan xunee Jabuuti intaan la dhisin dhulka ay deganaayeen oo Bullaxaar la yidhaahdo inay xuduudda soo xidhaan bay doonayaan. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan halka Lugahaya iyo Saylac iyo meelo dhow dhow baa ka sheekaynaysaa. Meel kasta ciidankoodii baa jooga, ambalaastoodiiba 20 inana meel ka dabanaya, saddex ambalaasaa dhinac taagan. Bal inamada bariyow meesha ka bixi lahaydeen madhaxii ma haystaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo miirka iyo dadnimadaba ha u daayo Cabdilqaadir Jirde. Waayo Isaaq ninkiisa fiican amase ah aqoon-yahanka amase xaqa sheegay ee aan dulmiga aqoon ma raacaan. Wuxuu yidhi mudux indhuhu taagtaagayaa buu yidhi. Qaab buu leeyahay marka reer miyigu istilo loo xalliyo. Tanina mar dhow way miirsanayaan buu yidhi. Yacni Samaro sibuu u dhigayaa, ma garanaysa? Ilaahay qalbiga ha u daaye. Samaroon mar dhow bay idin fahmaysaa buu oo waxa ku wadaan ay ka boodaysaa. Saasuu wadi. Waa ninkii dee koran dhaqle u yeedhay, waryaaha iskaga soo bax meesha oo og ordoo taga. Isku military bay ahayn, isku galaas bay ahayn, isku camuud bay ka baxeen. Isku balkaale waa yahay, soo qaado warqadaadii oo saad kaga saarayso Dhulbahante deegaankiisa. Baliishe bata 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 dalbii baa la isku xoqay bata bata bata. Bal iminka balaan kasta inta la kaalidaan Ciise sidaa uga saari lahaydeen la kaalaya ma jirto. Waayo 20 inanoo dega cidi kama saari karto. Inanka yaree Qorulugud iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo Burcaya ka yimi, golxun baa la tegay soogaada. Ambalaas qaadayaa ma jiro. Waraabe iyo abeesiya Ciisa kala cunaya. Waa diidaynaa ka baxdaa. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Intaa waan digayaa, layma sheeginaya, igu soo celi. Recordingkaasuba idin oolaya sidii ninkoo tarbaan ku dhegaysto oo meelaha intay isla taagtaan. Waxaanu sheegayaa waa xaq dhaha. Ciisuhu Ciisihii aad moodeen maaha, waa Ciise ay ka soo dhammaatay oo aad tiraahdeen ugaaskoodu ma jiro oo ugaas iyo ganta toona male, waa Etoobiyaan oo taarika Etoobiyusta hablahoodii baa kufsateen.
Waa ku ciyaarteen, maatadoodii baa layseen. Ciisuhu Ciisihii aynu moodaynay maaha, waa Ciise kale wey, waa Ciise gododsano gol baashi sidaa ahayd iyo waxaynaan garanayste oo Canfar iyo Oromo la bireeye mooyaan wax kaleba aqoon. Hadiyad looma siin dhulkan, hadiyad looma siin. Anigu waad ii sheegay, laakiinse reerka Isaaq iyo Ciise isbaranaya maanta. Xidid baynu ahayn iyo heblaha halkan taagnayd iyo wallahi way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Waa badh gabood la geeyo, waa ninkii Colombia halkiisi la tago oo Jabuuti laga safeeyo. Bal waxay isu geysteen eega. Laakiinse Habar Awal caqli bay leedahayoo stupid maaha, sida kuwan reer bari stupid maaha. Way og yihiin, nin weyne waa yaqaan wadkii dilay xaguu qabanaya. Ila wanjeer bacad loo dhigay, xaggana Xarshin iyo Etoobiya ka xigta ayaa ri ogaadeen xagee taloo la qabanaya. Waxay idhaha no, xabadaan wallaahi ridaynaa ma jirto. Kuwii kalena oo haddii kuwiinaba ridi waayeen, markaa wuu og yahay dagaalku inuu isaga fadhiisanayo. Maabar jeclaad mooday bala caqliga ahayd bishuwaalada xidhnayd. Taasi waa taa. Cabdilqaadir Jirde wuxuu yidhi ninkan waa indhuhu istiraya, laakiinse maalin dhow buu indhaha hoos soo rogaya. Wallaahi waa hoos. Waxaynu ogeyn Yuhuud 12 Yuhuuda iyo Imaaraad wata iyo 100 iyo dheeraad ciidana inay tuulo riya raadinaya. Tuuladaan waynu soo helayna, weli sirdoonkii baa noogu jira oo noolagu maqanya tuulada iyo waxay ku falayaan, waxay tuuladaa ku falayaan iyo waxay ugala jeedaan baynu soo ogaan insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay halkaasuu dagaalkii maraya. Ciise waa soo jeestay, Ciiste ilaa Buluxaar ayuu socdaa. Ogaada, ma noqonayo Ciise sii jeesanaya ma jira, saasuu soo jeesta. Isaaqna Hargeysay ku wada hadlayaan, ay isugu gelayaan, ila degaan buu hayay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarkeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.